Muuqaalkan ama farrintan ama warkaani, haddii aadan Habargidir ahayn oo Duduble ahayn oo mataqaanaa Sacad ahayn oo Saleebaan ahayn oo Sifaadla ahayn oo Saruur ahayn oo Cayr ahayn, inaad daawato lagaama baahna. Isaga tag, ka tag, ka bax baandho aan ku duceeyo, isaga soco. Waxaan la hadlayaa halkan Habargidir, qurba joog iyo qolqoljoog baan la hadlayaa. Waa wada hadalnay, waxaana ku wada hadalno la yidhi sanadkan kursiga madaxweynimada waa inaan qaadanaa. Waxa nagu dhacay dhibaatadana haysato sanadkaani mataqaanaa waa aragnay, lacagaan samaynay, ganacsiga annagaa leh, ciidamada dalka dhan ee Shabaabka la dagaala waa annaga, hubka annagaa haysana, laakiin xukunka ma haysano. Madaxweynihii dalkana maahin, guddoomiyihii gobolka Banaadir magaalada Muqdishona maahin, ra-iisul wasaarena maahin. Markaan ahayna madaxweyne Xasanaa siinay, walaalahin Abgaal qaata hoo Rooble meeshuu wixii loogu abaalgudno waa aragnay. Waaya, waxaan rabaa inaan waxayno annagu ma inaan dad maalin kasta u nacamlayno oo sacabtunnaa, mise habartu waa inay madaxweyne sanadkan qaadato? Waxaa la yidhi waa inay sanadkan qaadato madaxweyne. Okay, haddii lala sheekaysto Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari iyo Siciid Siyaad iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Maha Salaad iyo Axmed Cali Fiqi iyo Qaali Shire iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Cabdi Qaydi, haddii lala sheekaysto oo loo tago oo la yidhahdo haye, iyo ninkii la yidhahdo Xirsi Cirtoogta iyo ninkii la yidhaahdo Culusow Saruur Culusow, ninka wasiir ku-xigeenka boosaskaasiinta ah, haddii lala sheekaysto leeyahay haye, maxaa noo qorshaa? Maxay qorshahayaan marka? I weydiiye, maxay qorshahayaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roobli haddii lala hadlo, ragga dama Calawey iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, maxay qorshahayaan? Ma jirtaa hal nin oy Habargidir isku raacsan tahay oo aynu go'aan ku qaadannay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo? Maya, ma jiro. Marka waxaan u egnahay dad ganacsiga ku sarqaamay, dad mataqaanaa ee businesskii dabaqi isugu faanaya, laakiin siyaasadda kasii dhimanaya inaan nahayaa muuqata. Waxaa muuqata dad inaan noqonnay markaa ku qanacsan inaan qof dhisno oo aanan ka fikirin annaga inaas dhisno. Waxaana taa u sababa duruuf badan baa imaan kara, laakiin markaan maxaa la rabaa? Markaan waxaa la rabaa, war haddaad leedahay oda dhaqameedow, Habargidir soo bax. Haddaad ganacsado leedahayow, soo bax. War haddaad nin sheeqa jirow, soo bax. War haddii dhallinyaro iyo urur haween jirow, soo baxa. War haddii siyaasiyiin jirtay, soo baxa. Shirweynaha la iclaamiyo Habargidir oo la isugu tago. Aawa odayaasha dhaqanka Habargidir? Reerahan Suldaan Sacad, suldaan mala miya? Cayr iyo Saleebaan iyo Duduble iyo ma ugaasi mala miya? Iyo Saleebaan ugaasi mala miya? Haye, Saruur ugaas ma laho. Ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Facatuug lama sii ahaa karee, ha la wada hadlo oo ajandaha doorashada soo socota ha laga hadlo. Hal musharaxna ha loo tanaasulo, halkaas musharaxna ha lagu tawfiiqsado. Kan ugu xun ha ahaade, xitaa kan noogu xun inuu madaxweyne noqdo aan isku raaco. Kan xitaa noogu doqonsan inuu madaxweyne noqdo aan isku raacno. Ma awoodaan? Ha iyo maya. Okay, haddii odayaasheennu ay baaba' yihiin oo kuwa nagu matalaya dowladda federaalka ay faacatuug noqdeen, dhallinyaroy kaca, ururka haweenka kaca, qurba joogay kaca, wax qabsada. Magacaan awowayaasheen meel foga ka keeneen, haddana rag baaba dabaqaya ku dhisanaya, guri ku dhisanaya, rag baaba macaash ka dhigta, rag baa ka dalaal ahba magacii Habargidir, ragaaba dalaal ka dhigtaba. Adiga ani daawanaya, aniha igu mashquulin. Magaca ilaasho. Waa Daari Cala soo dhahaya, balanteennu waa magacoon ilaashanay, ha biqlayso. Fideogan fideoga xigi doona taxana ah oo layahay Habargidiray maqal, Habargidiray kac, Habargidiray wax qabso.